Iyo sidoo kale waxaynu ku heshiinay go'aamadii shirka ee weliba badankood taladiina ahayd, sidii aad u arkayseen inay wax ku saxmayaan, sidii wax ku arkayseen inaynu kor ugu qaadi karno, sidii aad u arkayseen inaynu wax ku toosin karno oo dhan. Haddii aan soo bilaabo, shalay toole laga bilaabo subax halkan 8-dii baynu iskugu nimidnay shirka xiriirinta daneeyaasha adeegbixiyaasha cadaaladda iyo guud ahaan bahda cadaaladda. Waxa uu raadraac u yahay qorshaha heer qaran ee horumarinta hannaanka cadaaladeed ee wasiirka wasaaradda cadaaladda hormuud ugu yahay, xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu uga fur noqonayaa barnaamijyo iyo shirar lagu dejinayo, lagu dardargelinayo qorshayaasha horumarinta iyo sugidda xuquuqda muwaadiniinta ee adeegyada cadaaladeed. Ujeeddada shirkan udubdhexaadka oo ahayd xoojinta iyo adkaynta xuquuqda bahda cadaaladda si loo wajaho loogana jawaabo caqabadaha haysta bahda cadaaladda, taasi oo looga gol leeyahay midho-dhalinta iyo abuuridda adeegyo cadaaladeed oo muwaadiniintu ku niyadsan yihiin. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan bahda cadaaladda iyo maamulada gobollada bari sida barsaabyo, maayiro, maxkamado, xeer ilaalin, booliska, asluubta, minhadlayaasha sharci, adeegbixiyaasha kaalmo sharci, hoggaanka wasaaradda cadaaladda iyo saraakiisha hay'adda BAC, gaar ahaan mashruuca ballaarinta manuhelidda cadaaladda, Expanding Access to Justice. Shirkan oo uu furay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Warsame Guuleed, kaasoo mas'uuliyiinta iyo saraakiisha ka qayb gashay ugu mahadnaqay ka qaybgalkooda, aanay u kala hadhin talo soo jeedinadooda. Waxa uu sidoo kale kula dardaarmay inay shirka ka soo saaraan go'aamo wax ku ool leh oo buddhig u noqda horumarinta iyo kor u qaadista adeegyada cadaaladeed. Shirkan oo 2 maalmood ka socday magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, 31-kii January iyo 1-dii February, waxaa lagu falanqeeyey caqabadaha guud ee bahda cadaaladda haysta, sida looga bixi karo iyo adeegyada cadaaladeed ee ay bixinayaan. Shirkan waxa kale oo khubrada sharci iyo mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay ku soo bandhigeen doodo iyo khudbado taabanaya xaaladda guud ee bahda cadaaladda, ballaadhinta marin-helidda cadaaladda iyo guud ahaan fulinta sharciga iyo kala dambaynta, rule of law. Sidoo kale waxa ay talo soo jeedin ka bixiyeen hanaanka iyo dariiqyada ugu habboon ee adeegyada cadaaladeed loo gaadhsiin karo deegaanada dalka oo dhan iyo guud ahaan muwaadiniinta. Iyadoo ka qaybgalayaasha shirkan isku weydaarsadeen aragtiyo maangal ah oo ku salaysan mas'uuliyad wadaniyeed iyo daljacayl, waxay doodaha iyo fikradaha kala duwan keeneen inay ka soo baxaan talo soo jeedinimo hagi doono qorshayaasha horumarineed ee bahda cadaaladda iyo guud ahaan adeegyada shirkan. Go'aanadaasi oo ah lix qodob waxaa ugu horreeya: kow, in adeegayaasha sharci sida qareennada kaalmo sharci, legal aid clinic, uheliyaasha cadaaladda, justice promoters, howlwadeennada adeegga xalinta khilaafaadka dadban ee alternative dispute resolution ee Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo laga diiwaan geliyo adeeg bixiyaasha cadaaladda. Waa dadka ka shaqaynaya weeyaan, adeegayaashaasi dadka ka shaqaynaya in loo diiwaan geliyo. Laba, in la joogteeyo shirarka xidhiidhinta iyo xog isweydaarsiga bahda cadaaladda, inaynu noqonayn mid inta mar la isku yimaado halkaa lagaga tego, ee in la joogteeyo, soo noqdo mid soo noqnoqda. Waa qodobka labaad dhigaya. In la yageelo guddi farsamo oo heer gobola oo gobollada bari ah oo derista caqabadaha cadaaladeed ee haysta adeegbixiyaasha cadaaladda, kana tala bixisa sidii looga gudbi lahaa, qorshada looga yeelin lahaa sidii looga gudbi lahaa caqabadahaas. Guddigaasi farsamo waa guddi farsamo uun. Waxaynu halkan kaga heshiinay qodobadaas ka mid yihiin bay noo sii dhaadhicinayaan, si mar walba ayna taladu uga imanin xarunta ee iyagoo halkan jooga, iyagoo sii wada, marka dambe iyagoo wax ku oola sii qabtay aanu soo noqon doono. In laga wada howlgalo maamul daadejinta adeeg bixinta cadaaladda, lana gaadhsiiyo meelaha baadiyaha ee remote area, sida ugu gaadhsiin lahayd baa iyadna shirku uu soo saaray.
In la sameeyo barnaamijyo wacyigelin ah oo muwaadiniinta lagu barayo xaqa ay u leeyihiin helidda adeeg cadaaladeed, lana barbareedo tababaro iyo aqoon kororsiyo la siinayo adeegbixiyaasha cadaaladda iyo guud ahaan bahda cadaaladda. In la xoojiyo doorka wasaaradda ee ku wajahan bahda cadaaladda, islamarkaana loo qaado lana adkeeyo xidhiirka wada shaqaynta iyo iskaashiga u qaybsanayaasha bahda cadaaladda. Maadaama ayna shirkani in badan uga suuro gelin oo ugu dambeysay shirweyne cadaaladeed muddo iminka laga joogo 4 sano, waxaan wasiirka iyo annaga naga go-an in horta saldhig u noqdo in bahdi cadaaladdu mar kale ay kulmaan. Marka wasaaradda waxaan dib ugu jihayn doonaa in kulamada noocani ay hoggaankeeda u qabato, waxa ka soo baxana fulinteeda ay yeelato. Wixii dardaaran iyo kala soo jeedin waxaan dhaafay wasiirka.